Kormeerkan jaamacadaha Koonfurta Soomaaliya iyo Zamzam Usugaseedi, wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Waliid way ka weheliyey mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyadoo ujeedka kormeerka wasaaradda walbarashada ee jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo sidii lantayay lahay walbarashada ku jarta deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam University Doctor Aadan Cabdi Isaaq way ku hadalay horumarka iyo ku diireen dhinaca walbarashada.
Mararay boqoshaninga koy madaxa ka socota wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, mara heer wasiir, wasiirada iyo la taliyaha wasaaradda iyo departmentada madaxdiyo iyadeedan aan farxasana tiimka wasaaradda hana booqod iyo wasiiradii iska jiraan kormeer maraay jaamacadda sameeyaan iyo guud ahaan walbarashada iyo system qaabkan shaqeysa. Noona iyadeeda aan farxasan in jaamacadda booqdaan, iyadeedana hana waayaan insha Allah inay sidii walbarashadii ihtimaamkan siiyaan een aan kama hadnagaan madaxda wasaaradda, wasiiradan korayaan mar walbana insha Allah ma balaha booqasho mar walba hanaga doonto insha Allah inagata waan siin dhiirigeliyaan iyadeedana mahadsantiin jaamacadda deenan maraay maasanta wasiirkan ku dhahay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah gudoomiyaha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya wali ka faanay in jaamacadda Koonfurta Soomaaliya yeelatay jaamacaddii inka horeysay oo lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo, wuxuuna saasoo kale hadhowaay mas-uuliyiintan ku dareerta wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkahaw wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii mar kalan kama hadnagaane howlaha iyo dardargelinta iyo yani qaabka maalan oo active-ka ee masalan firfircoon iyo ka shaqeeyayaan wasaaradda, yani wasaaradda ka shaqeeyay arrimaha waxbarashada, haddii hada lahayti iskuulaadkii, haddii hada lahayti yani waxbarashada sare sida jaamacadaha oo kale. Runtii oo weyn waa runtii oo dhalinyaro oo runtii walbadan fadaayaan inay walku bedelaan yani systemka iyo nidaamka waxbarasho ee gobolka ka jara iyo weydiiyaan runtii mayba inay tayo waxbarasho ee gobolka ka hirgala mustaqbalka dhow. Runtii taasna mayba si gaar ah kama hadnagaana. Runtii insha Allah dhinacaan maalan unoo maalan ku hadlaan dhanka maamulka jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, waliba ballan qaadane inuu wasaaradda kala shaqeyna dhinacaas oo ah horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhanka jaamacadaha iyo dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada ee gobolka. Marka runtii wasiirka iyo dhammaan yani wasaaradda guud ahaan runtii iyadan kama hadnagaana insha Allah garabkeen surugno insha Allah iyada maasanteen silana.
Wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid way dhiirigelin hanjeediyey jaamacadaha ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaamacado ka yaala magaalada Baydhabo.
Maanta waxaan soo booqanay, booqashadeeda waxay ku saabsaneed jaamacadaha. Waxaanu soo booqanay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Jaamacadda runtii waxa weye waxbarashadeedu waxa weye aad iyo aad bay u socotaa. Ardaydu waxa weye aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, iyo macallimiinta iyo maamulkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo mataqaanaa aan jaamacadda u sheegayaa in systemka waxbarasho manhajku ay la mideeyo ayaan rabnaa, oo jaamacaduhu dhan hal system oo midaysan oo manhajku in la wada qaato, sida dugsiyadaha iskuullada sare iyo dugsiyada dhexe aanu u sameynay manhaj midaysan ayaan waxaan u rabnaa inaanu sameyno manhaj midaysan sidoo kale jaamacadaha. Jaamacaduhu waxaan ku bogaadinayaa in ardayda quality of education in la sameeyo, oo mataqaanaa ardayda tayadooda waxbarasho kor loo qaado, macallimiinta la qaadanayana macallimiin tayo leh inay noqdaan oo mataqaanaa waxbarashadooda aad iyo aad u sareyso. Annagana wixii taageero ah diyaar ayaan ula nahay. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha oo maanta si fiican noo soo dhoweeyey. Jaamacadduna wada shaqayn fiican baan leenahay. Waa jaamacaddii ugu horeysay Koonfurta Soomaaliya laga Koonfur Galbeed laga aasaaso. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa guul usoo hooyatay. Jaamacadduna waxa weeye waa dardargelin badan bay wadaa oo arrimaha waxbarashada ah. Runtii waxaan kula talinayaa kuliyadda educationka in aad iyo aad xoog loo saaro, oo mataqaana oo ah udub dhexaadkii waxbarashada ah. Waayo educationku waxa weye ardadu waxaa laga dhisayaa backgroundkooda iyo waxyaalahooda oo dhan. Waayo qofka hadduu education ka dhisan yahay, waxa weye wax walba waa u fududaanayaa. Kuliyadda educationkanu jaamacaddu way leedahay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa oo mahadsan tahay. Waxaan kaloo jaamacadda u sheegayaa criteria macallimiinta a ku qaadanaysaa ha noqoto criteria sareeya, oo arday macalin walba ha lagu qaato criteriyada shahaadadiisii iyo aqoontiisii iyo heerka experiencega uu leeyahay.
Ardadaas annaga mar walba waxaa naga saaran waajib. Waajibka naga saaranna waxa weeye inaanu mataqaanaa ardadan aanu daryeelno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda walbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Waliid way ballanqaaday inay wasaaraddiis tayeeyi doonto guud ahaan walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Runtii waxa weye jaamacadaha dalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waa jaamacado tayo leh. Ardadan waxaan ku bogaadin lahaa in jaamacaduhu dalkooda ay xoojiyaan oo aad iyo aad ay u dardargeliyaan arrimaha waxbarashadoodu. Waxbarashadu runtii ma dhammaato. Xataa ardada waxaan ku dhiirigelin lahaa arrimaha waxbarashada inay aad iyo aad ay mataqaanaa ay ugu feejigan yihiin. Waxaan kaloo u sheegayaa in mataqaanaa ardadu waxbarashadu ay kusii daraan, ninkii bachelor haysta masterkiisa inuu kusii daro, uu waxbarashada sii xoojiyo, sii dardargeliyo ayaan rajeynayaa. Jaamacadda compound weyn ayay leedahay. Jaamacadaha oo dhanna waxaan rajeynayaa inay sidaan u kala noqdaan.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.